Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed ayaa maanta agab caafimaad ku wareejiyey wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay maamulka gobolka Saraar, ka degmada Caynabo, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar.
Halkan waxaana soo gaadhay alaab uu u baahnaa cisbitaalka Caynaba. Alaabtaas oo alaab aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan uga mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay na soo gaadhsiinta ayna soo gaadhsiiyeen, oo ugu horeeyaan wasaaradda horumarinta caafimaadka, hay-adaha kala duwan, dadka muxsiniinta ah ee la soo baxay. Dhammaantiin waxaan idin leenahay, wixii aad noo soo gudbiseen waanu haynaa, wayna soo gaadhay, waanuna idinka mahad celinaynaa.
Barakaatu. Ugu horeyn waxaan soo dhoweynayaa madaxda qaranka, ugu horeeyaan wasiirada, isuduwayaasha, madaxda gobolka oo na soo gaarsiiyey qalabkan uu isuduwuhu sheegay muhiimka u ah cisbitaalka Caynaba. Waa qalab isugu jira alaab badan oo kala duwan oo ka mid tahay sariiro cisbitaalku u baahnaa oo cisbitaal sariirihii ku shaqaynayay korontada, qalabka dadka jajabay markii la kabo lagu daryeelo. Inkastoo cid kastoo ka qayb qaadatayna mahad ballaaran baan u jeedinaynaa.
Halkan waxaan uga mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka, aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinaya wasiirada qiimaha ay leedahay alaabta inay iyana soo qiimeeyaan, u yimaadaan reer Caynaba la guddoontaan oo farxadda kala soo qayb galaan. Iyagana aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Waxaan salaamayaa oo halkan ka salaamayaa wasiirada noo yimi ee nooga soo ka yimi Laascanoodii oo ka shaqo adag haya ka yimi, u yimi hawshan siday xafladdan uga qayb qaadan lahaayeen. Aad iyo aada u qaaliga ay ugu qaaliga gobolka iyo bahda caafimaadkaba. Marka cid kastoo ka qayb qaadatay ama noo keentay, aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa dhammaan dadkaas oo dhan.
Bismillahi raxmaan. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Halkan waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsannahay iyadoo ay noo yimaadeen wasiiradii qaranka, wasiirkii beeraha iyo wasiirka xiriirka golayaasha, oo ay nagala soo qayb galeen xafladdan lagu wareejinayo qalabka caafimaadka oo cisbitalka Caynaba lagu wareejinayo. Horta runaantii qalabkan waa qalab aad aan ugu baahnayn, waana qalabkii labaad ee gobolka soo gaadhay sidii cisbitalka loo dhisay. Waxaan leenahay ku dadaala sidii aad dalkiina iyo dadkiina xus u gashan lahaydeen.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo wasiirka wasaaradda beeraha Axmed Muumin Seed.
Runtii sharafay noo tahay inaan maanta halkan nagala soo qayb galno xafladdan kooban ee lagula wareegayo isbitaalkii Caynaba, lagu wareejinayo qalabkan runtii kala duwan ee baahida weyn uu qabay cisbitaalku. Mahadnaqa hore waxaan siinayaa runtii aqoon-yahanka iyo haweenka iyo dhallinyarta reer Finland oo runtii hawshan si mug iyo miisaanle iskaga xil saaray, go'aansadana inay dadkoodii ay walaal ahaayeen ay soo gaadhsiiyaan runtii qalabka ay u baahan yihiin. Saboor baan nin haw garabkiinaanu taagannahay. Taasi waxa weeye wataa. Waxaan ku dardaarayaa mas-uulka cisbitaalka, iskuduwaha caafimaadka jooga cisbitaalkan Caynabo. Runtii qalabkan aanu arkayna waa qalab aad u fara badan weeye, waana qalab aad markaad eegto baahi badan loo qabo. Waxaynu u baahannahay qalabkaas sidaa inaad ilaalisaan.
Waxaynu u mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay in qalabkan quruxda badan ee halkan yaalla maanta uu halkan yimaado, isagoo meel aad u fog ka yimi oo Finland ka yimi. Waxaynu u mahad celinaynaa cidda koowaad ee hawshaa isu abaabushay ee ka hawl gashay yub iyo maxaan dhahay xagga aanu maxaan dhahay wiriiriya geynay. Runtii jawaabkaygaanu ka bixin, aanna ogahay hawsha ay u mareen iyo muddada ay ku qaadatay inay maxaan idhaahaaye qalabkaa ay diyaariyaan.
Waa Cali Aadan Dirir Calitaani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Khadar Cabdiraxmaan Maxamed, Khadar Hilaac, wararka Sahan TV, Caynaba.